Fagaaraha weyn ee beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka dhacay isu soo bax ballaadhan oo taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay ku muujinayeen cududooda taageero ee ololaha doorashooyinka Somaliland. Muuqaalkan aad arkaysaan waa kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo taageeradooda muujiyey, islamarkaasna soo bandhigay cududooda taageero ee xisbiga Kulmiye ay u hayaan. Waxaa la arkayey taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo sita calanka xisbiga Kulmiye, dalaayado kala duwan iyo astaamaha murashaxiinta jegada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Dadka qaar ayaa ku xardhanaa calanka xisbiga Kulmiye, halka qaar ka midna ay lulayeen calanka xisbiga Kulmiye. Intaa kadib kumanaankan shacabka ah ee taageerayaasha ah ayaa ku biyo shubtay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyagoo iskaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa halkaasi kala hadlay dadweynaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha ololaha gobolka Maroodi Jeex xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale. Hadalka madaxweynaha haddaynu soo qaadanno, madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka halkaasi hadallo kala duwan oo iskugu jira in ay taageeraan xisbiga Kulmiye iyo in ay maalinta Arbacada ee 13-ka Noofembar ay codkooga siiyaan xisbiga Kulmiye u soo jeediyey dadweynihii kala duwanaa ee ku sugnaa beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa khudbad dheer u jeediyey shacabka, taasi oo dhinacyo badan taabanaysay. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in xisbiga Kulmiye mar saddexaad talada waddanka diyaar u yahay sidii uu qaban lahaa, isagoo oo soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay intii uu muddada xilka ahayd uu hayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kumanaan ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa dhex lugeeyey, waxaana la arkayey shacabka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweynaya dareen farxadeed oo wanaagsan. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.